Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore halkan waxaan ka salaamanayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noo suuro geliyay dhamaystirka kuliyaddan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimayaasha deegaanada. Waanan u mahad celinayaa dadaalka ay wadaan, ay iskuullada ay ka wadaan wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta, howlwadeenada iyo macallimiinteeda sharafta lahaa ee waqtiga fara badanna soo geliyey ee noo suuro geliyay inaanu maanta halkan dhammaystirno, qalinjabintiina taagnaato. Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe God Aalo Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladdii. Dhammaanna waan salaamaya howlwadeenada, ardayda iyo dadka marti sharafta ee noosoo kasoo qayb gashay xafladdan. Aada iyo aad baan u mahadcelinaya. Waan ku faraxsanahay waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado, aanu ku dhammaynay kuna qaadanayna shahaadadii heerkii koowaad. Waxaana rajaynaynaa in naloo sii wado inta aan iskuullada joogno sidan oo kale xiisaduhu iyo maaragtay naloo sii waqtiyadan oo kale nala siiyo aan fursadda u haysano. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan.